Waxay idinku halbanyeynaysaa shirkadda laydhka ee Heeko, ay idinku soo dhoweynaysaa inay maxay ahaytoy kala qayb qaadatay dadkeeda danyarta ah inay afuriso.
Shirkadda Heeko raashinkii ay afurka ahaa ee aad ugu tala gasheen tacaawinka wayna siiyeen, waanu qaadanay.
Waxaan sidoo kale aan ka maqnayn meesha inaanu saaka qaybinayno 28 neef oo adhiya oo aanu u qaybinayno cisbitaalka Maindhaya iyo qaybta Tiimbeyda.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda leerka Heeko degmada Burco, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2026-ka, kuna beegan 18-ka bisha Ramadaan, waxaanu bixin doonaa raashin sadaqa ah oo dhan bariis iyo daqiiq, sonkor, saliid, timir iyo sharaab, kaasoo ay soo bixiyeen maamulka shirkadda leerka Heeko. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa raashinkaa sadaqada ee ay soo dhiibeen maamulka shirkadda leerka Heeko. Waxaa loogu talagalay dad jilicsan. Maanta waxaanu qaybinaynaa qaybtii koowaad oo ah jaamacadda Burco, qaybta kasoo horjeedka jaamacadda Burco oo 100 qoysa. Insha Allahu toddobaadkana way socon doontaa, waanu wadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Afar goobood oo kale ayaa hadhay.
Halkan saaka barnaamijkan waxaanu ku daahfuraynaa insha Allahu biidnillaahi albaari, oo taariikhdu ay tahay 7dii bishii saddexaad oo waafaqsan 18-ka bisha Ramadaan. Waxaanu ku daahfuraynaa insha Allahu biidnillaahi albaari raashinkan oo ay bixinayso shirkadda laydhka ee Heeko ee shida magaalada Burco, oo maxay ahayd ugu tala gashay inay ku afuriso bisha Ramadaan dadka danyarta ah ee maxay ahayd magaalada Burco, dadkaas oo 400 oo qoys aan ugu talagalnay oo lagu qaybin doono maxay ahayd afar boos lagu qaybin doono ama afar goobood. Saaka oo ay ugu horeyso oo sabti ay tahay ayaa waxaan ugu talagalnay qaybtan jaamacadda ka soo horjeeda inaanu ku qaybino 100 qoys, inaanu ku qaybino insha Allah. Saddexda qaybood kalena aanu ku qaybino saddexda cisho soo socda insha Allah min 100 qoys. Khayr ayaan idiin rajaynaya insha Allahu biidnillahi albaari. Reer Burco, waxay idinku halbanyeynaysaa shirkadda laydhka ee Heeko, ay idinku soo dhoweynaysaa inay maxay ahaytoy kala qayb qaadatay dadkeeda danyarta ah inay afuriso ee baahan ayaanu idinku bushaaraynaynaa insha Allahu biidnillahi albaari, iyadoo barnaamijkani uu soo socday sannado hore, haddii Ilaahay ka dhigana aanu sii wadi doonno, shirkadduna ay khayraad badan insha Allahu bixiso, qaar qarsoon iyo qaar muuqdaba.
Waxaan sidoo kale aan ka maqnayn meesha inaanu saaka qaybinayno 28 neef oo adhiya oo aanu u qaybinayno cisbitaalka Maindhaya iyo qaybta Tiimbeyda, oo ay shirkaddu ugu talagashay dadka xanuunsanaya inay ku afuraan.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin.